Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiin bay khiyaarta hawada nagala xidhiidha meel kasta oo aad dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo xubinteena faaqidaada, waxaana daawadayaal barnaamijkeena aan diradda ku saari doonaa qodobo ay ka mid yihiin: caasimada deegaanka Amxaarada ayaa la tilmaamaya ugu yaraan shan qarax oo waaweyn in ay martigelisay, taasoo qolobo qolada kale ay ku eedeeyeen, waxaana la tilmaamayaa dada boqolaal kor u dhaafaya inay ku naf waayeen qaraxyadaasi. Dhanka kale, la taliya sare oo ka tirsan xafiiska ra-iisul wasaaraha, laguna tilmaamay inuu yahay gacanta midig ee ra-iisul wasaaraha, ayaa dil qorshaysan ka badbaaday meesha ilaaladiisii khaaska ahayd qaar ka mid a ay ku dhinteen iska horimaad ay kooxda Faano ku sameynayeen la taliyaha sareeca ka tirsan xafiiska ra-iisul wasaaraha. Dhanka kale, daawadayaal, waxaa ka socda deegaanka Amxaarada dagaalo aada u culus oo u dhexeeya xogaga Faano iyo ciidamada dowladda, inkastoo la tilmaamayo in ciidamada dowladdu ay dhufaysyo waaweyn ka qoteen oo haatan aad moodo howlgalladii ay ku sifaynayeen kooxaha Faano ay tahli kari layihiin meesha ciidamo fara badan ay isu dhiibeen xogaga Faano oo ku sugan deegaanadaasi. Dhanka kale, daawadayaal, waxaad ku maqli doontaan daga ee xaaladda amniga dowlad deegaanka Soomaalida ayaa laga dayrinayaa meesha xisbiga Cadaaladda iyo Sinaanta uu ku eedeeyay madaxweynaha iyo dowlad deegaanka Soomaalida in ay dhibaato ku hayaan gobolada qaar. Haddaba daawadayaal, xaaladda kasoo kordhay dowlad deegaanka Soomaalida waan ku qaada dhigi doonaa iyo gebi ahaanba xaaladda ka taagan aan idhaahdee dalkaasi Itoobiya. Haddaba barnaamijka, daawadayaal, sidii caadada inoo ahaydba waxaa naga xasuusina inaad sii sheergaraysaan oo aad saaxiibadiin la wadaagtaan oo aad subscribe saartaan si uu meelo fogfog u gaadho. Idinku aad iyo aada u mahadsan daawadayaal, soo dhawaada mar kale. Waxaan ku qada dhigi doonaa xaaladihii ugu dambeeyey ee dalkaasi Itoobiya, waxaana daawadayaal barnaamijka maanta igu weheliyo stuudiyaha igula sugan saaxiibka Shide oo inta badan ka faalooda xaaladihii ugu dambeeyey dalka Itoobiya. Shidow, waxaan kaloon ku daraynaa Itoobiya waxaa la qiimeeyey intii ay dagaalka Faana kula jirtay, qodobkaasina waan ku daraynaa in malaayiin bir ay ma garanaysaa lumisay dhaqaalaha dalka Itoobiya, xaaladda Itoobiyana aan la saadaalin karin. Marka bal kusoo dhawow.
Waan dhawahay saaxiibe.
Haddii aan ku bilowno deegaanka Amxaarada, maxaa ugu dambeeyey?
Aad iyo aad ayaad umahadsan tahay, Cornel Faragodow. Deegaanka Axmaarada waxaa ka soconaya dagaalo aada u culus oo u dhexeeya ciidamada militariga iyo xogaga Faano. Dagaal loo xaal waaye oo khasaarihiisu aada u baahan yahay, marba marka ka dambeysana gobolka weji kale u yeelaya ayaa ka soconaya deegaanka Axmaarada. Nawaaxiga Gondar ayaa laga maqlayaa hubka aadka u culus iyo madaafiicda ay iswadaarsanayaan xogaga Faano iyo militariga oo cir iyo dhulba ka qaadaya duulaan aada u culus, iyadoo ciidamadu ay isku dayayaan inay xakameeyaan horumarada ay Faano ka sameyneysa dagaalka culus. Faano waxay sheegtay inay saacadihii lasoo dhaafay ay qafaalatay ama ay gacanta ku dhigtay saraakiil sarsare oo ka tirsanaa maamulkii Axmaarada ee ka tirsanaa xisbiga Barwaaqo, iyagoo sheegay guddoomiyaal gobol iyo badhasaabyo waaweyn oo dowlad dhexdeeda maamuus sare ku lahaa inay gacantooda soo galeen. Meesha ay sheegeen deegaan kasta oo ay gacanta ku dhigaana in ay maamulku meel gaadh ah ay u magacaabayaan oo systemkii soo celiya, iyo iyagoo sheegay inay boolis ay gacan ku samaysa inuu isna socdo oo ka garab shaqeynayo. Marka gobolkii Axmaarada laba dowladood ayaa ka jira oo dowladda meesha ay qabsato maamulkeeda ayay geenaysaa. Guddigii loo xil saaray dagaalkan xaaladda degdega ee deegaanka Axmaarada waxay sheegeen in ay dowladdu lix magaalo oo waaweyn oo gobolka Axmaaradaha oo militarigu uu kula dagaalamayo xoogaga Faano in barnaamij laga sameyn doono gobolkaasi xal waara loogu raadinayo. Barnaamijkaasi waxaa la sheegay inuu yahay barnaamij shacabka dib magaalooyinka waaweyn loogu soo celinayo, dhufaysana laga qo. Marka magaalooyinkaasi dadka total way ka qaxeen, ciidamadii oo keliya kusugan. Waxaad moodaa ciidamadu inay cabsi dareemeen marka hubka soo dhacay dhowaan. Waa kay xoogaga Faana ay sheegeen inay xaalad siyaasadeed oo amni ama ayagoo shacabka u danaynaya ay uga baxeen magaalooyinka waaweyn ee deegaanka Axmaarada. Marka dowladdu hadda waxay aragtay inay shacabkii magaalada ka qaxeen, marka hubkii waaweynaa ee Faana shacabka uga baqaysa inuun ka leexanayn, ciidamada meesha fadhistaan waxun baa ka duldhacaya. Marka shacabka rabaa in la iskaga dhigo oo caalamka lagu eedeeyo Faano hubka ay soo tuurayso shacabka, guryaha shacabka ku hoobanayo oo argagixisay liiskaasi loo geliyo oo lagu sii adkeeyo. Marka shacabka xoog lagu soo celinaya oo magaalooyinka waaweyna xoog lagu soo gaariyo lagu soo daabulaya oo laleeyahay jooga dhufays ciidamadu wax ka dhigtaan. Marka gobolkii Axmaarada waa meel aad moodid inay xero lama galaana ay noqotay. Waxa keli ay dadka dhagooda ku maqlaan waa hubka culus ay isweydaarsanayaan xoogagan. Waxaa ka daran taasi diyaaradaha darooniska oon u kala aabalyeelaynin meesha uu rayidku ku sugan yahay iyo meesha ay xooga dagaalyahanada ku sugan yihiin. Marka qowmiyaddii Axmaarada Laba isu dul saaran inuu dagaalkani uu noqon doono mid Axmaaro ay ku baaba'do oo marka ugu dambeysa guul ka gaadho, iyo inuu noqdo mid Axmaaro gebigoodba meesha laga waayo oo qoladii Axmaare la dhihi jiray la cirib tiro, maadaama hadda waxaa la sheegaya inay saraakiil heer federal ay baxsanayaan oo dhammaantood ay baxsanayaan oo dalka ka cararayaan, maadaama barnaamijka socda uu yahay barnaamij lagu qiyaasay isirsifayn ama barnaamij uu Abiy in badan sugayay ay tahay. Abiy Axmed fursadaha uu helay waxaa waaye inuu qowmiyaddii Tigrayga baabi'iyey oo Tigray waxaad ogeyd kabahaad ogeyd la dulmaray. Maantana qowmiyaddii labaad ayuu barnaamijkaas u hirgelay. Sidiisa waxaan waa itaabo aan ku daare idaar aan kugu duulay waaye. Marka Axmaare Abiy weliguu sugay inay maanta wadadan u gasho.
Waxaan rabnaa bal inaan dul istaagno Shidow, guddigan maalinka dhowto lagu dhawaaqay. Xabashidu waxay dhaheen ama nimanka Itoobiyaanka Amxaaradu hal shaqsi oo kasoo jeeda qoomiyadda Xabashada kagama jiro, waa qoomiyadaha kale. Marka iyagu waxay ku eedeynayaan xataa nimankan hadda dowladda ku jira ee xisbiga Barwaaqo ku jira laftigoodu in halkaasi uu xasuuq ka socdo, maadaama hal shakhsi lagaga darin qoomiyadda Amxaarada. Xaaladaasina way wada diideen. Marka qoomiyadda Amxaarada oo dhabarka ku haysa ee dowladda Eritrea, waxaan shalay ka sheegnay meeshan intii dhegaysanaysay in dowladda Eritrea haatan ayna qarsanaynin oo telefishinka qaranka ee dalka Eritrea si weyn looga taageerayo, dhaqaale ahaana lagu taageerayo xogaga Faano, hubna lagu taageerayo.
Xooga faano.
Wadamada reer galbeedka waxaan akhrinayay AB maxaan ku dhahay qoraal ay qortay oo ay ku tilmaamayso, ay leedahay walaac xoogan baa laga muujinayaa in uu ka dhaco genocide ka darankii aan idhaahday gobolka Tigreega. Marka hay-adaha xuquuqul insaanka haatan waxay kusoo qulqulayaan magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Etoobiya, kuwo horena waa ay sii joogeen. Marka mar dhow waxaa la filayaa in ra-iisul wasaare Abiy Axmed iyo xukunkiisa lagu eedeeyo in ay dilal qorshaysan ay ka geysanayaan iyo dilal iyo waxaan aan idhaahday xasuuq ballaaran ka geysanayaan deegaanka Amxaarada. Waxay soo qaateen ilaa 3000 oo ruux oo lagu la'yahay inta badan magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Etoobiya. Sidoo kale waxay sheegayaan gobolada maxaan ku dhahayay ee kale ee dalka Etoobiya in sidoo kale lagu beegsanayo, marka laga reebo deegaanka Soomaalida, in lagu beegsanayo nimanka la yidhaahdo qowmiyadda Amxaarada, oo xataa deegaanka ee gobolka Oromiya waxaa ka dhacay dilal fara badan oo ilaa iyo 70 ruux gaadhaya oo meelo kala duwan lagu dilay oo kasoo jeeda qowmiyadda Xabashida. Haddaba Etoobiya xaaladeedu lama saadaalin karo, lama saadaalin karo. Marka bal haddaynu arrinteena kusii soconno, sargaalkan sare ee dhanka la taliyaha ee ra-iisul wasaaraha ahaa muxuu asagu ka hadlay?
Sargaalkan warbaahinta ayuu la hadlay isagoo khalkhal weyn uu ka muuqda taliyahaasi. La taliyahan waa la taliyahii sare oo Dr. Abiy Axmed, ra-iisul wasaaraha dalka, ahna gacantiisa midig ra-iisul wasaaraha. La taliyaha qaabka barnaamijka uu u gudbiyey ama warbaahinta ula hadlay khalkhal iyo cabsi weyn ayaa ka muuqda. Qaybo ka mid ah saaxiibadiis ayaa waxay sheegeen inuu taliyahan uu walaac badan ka muujinayo sii joogitaanka Addis Ababa ama guud ahaanba dalka Itoobiya, isagoo sheegay naftiisa inay khatar badan ku jirto, wuxuuna dalbaday askar badan oo loo soo kordhiyo. Taliyaha wuxuu sheegay in weerarka lagu qaaday isagoo ku sugan xaafado ka koreeya magaalada Addis Ababa ay xoogag hubaysan ay soo weerareen, halkaana iska caabin ay kala hor yimaadeen ilaaladiisa, halkaana ilaalo kamid oo kuwiisa ay ku dhinteen, una xaaladiisa amni ay khatar tahay. Magaalada Addis Ababana ay tahay meel aan la joogi karin, meel xero dagaala, meel ciidamada iyo waxaas dhex yaacaya iyo gurmadka maleeshiyaadka ka imanaya gobolka Oromiya ee magaalada sida xawliga kusoo galaya ee dhahaya waxaan ilaalinaynaa Oromisinka ama dowladda Oromiyaan ilaalinayna Abiy Axmed. Maanta ma jirto waqtigii hadda Tigray dagaalka lagula jiray, qowmiyadaha dalka Itoobiya oo dhan dagaalka way ku wada jireen. Maleeshiyaadka dowlad deegaanada dalka oo dhan ee waxaa soo gurayay xisbiga Barwaaqo laamihiisa kala duwan ayaa soo daabulaya. Qolo walba meel bay u socota dagaalka furinta hore waqooyiga loo daabulaya, laakiin hadda halka qole ee lasoo daabulaya waa Oromada bas ah. Waxa soo qulqulaya waa Oromo. Oromo kaana uma uu socdo dowlad difaace, dhammaantood waxay u socdaan in ay Abiy Axmed meesha ku hayaan, Axmaarana la dabargooyay, maadaama oo Tigray god dheer lagu hubsaday oo xaaladda Tigray weli ay hubanti la-aan ku jirto. Axmaara waxaa laleeyahay Oromay inagoo adeegsanaya baawarkii dowladda, dhaqaalihii dowladda, hubkii dowladda, astaantii dowladda aada wax ku dilayso. Marka ninkan Oromka maanta xataa asagoo askari dowladeed magaca Orom wax ku dilaya, shacabka Oromada intuu iska tago oo ciidanka dowladda uu raaco yuu naagta doono kufsan, wuxuu doonu dhici, waxuu leeyahay waa faana iyo argagixiso waa.
Waa gartay.
Wax loo qabsan aya male. Ninka Oromada hadduu gobolka Axmaarada tago, hadduu 10 gaari soo kaxaysto oo intuu ilmihiisa layn soo geli kaxeeyo wada dhaho, xoolahaas waa xalaal.
Sababtoo waa xoolihii Faanaa laleeyahay.
Waa gartay.
Gobolku waa bililiqo, waa Tigray, sida xataa biri canjarada looga soo urursaday ayaa looga soo urursanaya gobolka Axmaarada.
Waa gartay.
Marka qoomiyadda Oromadu way u gashay. Oromadu waxaad moodaa waagii gobolka Tigray lala dagaalamayay, Axmaarada ayaa ka taajirtay Tigray oo ka dharagtay, oo Oromadu ciidan ahaan mooyeen mayna dhalinyarada shacabka mayna dagaalka xiise u qabin Tigray in saa loogu duulo. Laakiin maanta Oromadu waxay leeyihiin waxaan ilaalinaynaa dowladda Oromiya. Tigray baa dembi laga galay oo Abiy magaciisa oo magaca Oromaa lagu dilay iyo ku dilay. Axmaarana maanta waa saas oo kaleeta. Haddaan Abiy la dhamaystiri weyno Axmaaro oon la dhammayn weyno oy Axmaaro dalkan qabsato, qoomiyadda Oromadoo dambe lama arki doono. Marka maanta aan awoodi dowladda iyo hubkii dowladda iyo diyaaradii aan wax ku dila waayo. Marka qoomiyadda Axmaarada Addis Ababa waxaa lagu leeyahay ninka ganacsade ee Axmaarka dukaan ma furan karo, magaala dhexdiisa toosan wax mari karo. Wiil Orob ayaa iska kaa afduuban halka intuu ku qabtay wiil waan kaa sheegay waa Faano, uu ku afduuma, gaari buu kugu ridan, uu iskala kaa tegi.
Waa gartay.
Maleeshiyada Oromaa iskaga kaa tegi, booliskii Addis Ababa oo Oromaba ah markoodii hore yaa iska kaa xiran dhaqaalihii lacagta dukaanka. Marka qoomiyadda Oromada maalin taajir inay noqonaysa u badan tahay. Ninkaa siyaasigana waa nin Axmaara la dhalashadiisa, waa raggii Abiy ay isla soo halgameen waaye.
Waa gartay.
Marka ninkaasi cabsi weyn buu dareemayaa, xaaladiisuna aad baa looga dayrinayaa. Ninka waxaa la sheegay inuu warbaahinta ay damceen waraysto inuu hadli waayey, qaabka wax u arkay, qaabka loo weeraray, qaabka ilaaladiisa loo laayay, qaabka asaga loo rabay in loo dilo, farac caarada ku baxsaday. Marka waxaad moodaa xataa Demeke Mekonnen inuu xaalad khatara wajahayo.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay ninka lagu magacaabo Shidow. Haddii aan kugu daro dhanka iyo dowlad deegaanka Soomaalida, waan u soo dhaadhacaynaa, laakiin bal Baxardaar qaraxyada waaweyn ee ka dhacay maxaa ugu dambeeyay iyada?
Baxardaar. Magaalada Baxardaar waa caasimada deegaanka Axmaarada. Waxaa laga maqlay ugu yaraan lix qarax oo waaweyn ayaa laga maqlay goobo xarumo dowladeeda, inkastoo meeshaasi ayna warbaahin rasmi ayna ka howlgelin oo wax kasoo dubto oo warbaahinta keliya ee wax laga soo xogto ay tahay tan dowladda iyo tan satellite-ka inta badan meelaha sida dhuumaalka ku gasha ay wax soo timiyaan. Waxaa la arkaya qiiq iyo uuro aad u ballaaran oo ka kacaysa xarumo dowladeed oo ciidamadu ay fadhiismo ku leeyihiin magaalada. Ugu yaraan adu magaalada ka gees ka gees labadii guri inta sujida askari baa taagan, qori baa ku rakiban oo xoogaga faanalkaa dagaalka kala jira, oo suuriyadii la arkaba meesha irid ee magaalada soo gashaba, xataa irid xaafadee hadday tahay xero ciidan bay noqotay, meel waxay noqotay aan difaac lagaga jiro. Marka waxaad moodaa qaraxyadan iyo ismidaamintan iyo madaafiicdan soo dhacaysa xeryaha ciidanka soo dhacaysa waa dagaalkan ay Faana wada waay. Marka xeryahaas qiiq badan baa ka kacaya, qaraxyo waaweyn oo hal mar wada dhacay oo iyo hoobiyaal baa la maqlayay daryaanka magaalada guuxa dul maraya.
Waa gartay.
Marka waxaad moodaa dagaalkii inuu weli halkiisii ee Baxardaar ay martigelinayso, ciidamada dowladduna ay wajahayaan weeraro aan daba dhammaad lahayn iyo dhimasho iyo khasaare daba joogto ah. Marka xeryaha waa meeshu qaraxu ka dhacay, xeryo ciidan waa lama sheegin khasaaraha dhabta ee meeshaas ka jira, laakiin meeshaasi waxaa la sheegay in qaraxyo waaweyn iyo madaafiic iyo qiiq hawada isku xidhay la arkay. Khasaarahana dib baa laga soo sheegi doonaa.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay ninka lagu magacaabo Shidow. Shidow, waxaan rabnaa bal inaan dowlad deegaanka isdul taagno intayna ka hadlin xaaladda dhanka ammaanka iyo dowlad deegaanka iyo eedeymaha loo soo jeedinayo madaxweyne Mustafe iyo dowladdiisa. Bal waxaan isdul taagi doonaa gabadhii ilmaheeda maalinka dhaweyto laga xaday. Si guudna bogayadanba waxaan u baafinaynay in dowlad deegaanka Soomaalida 4tii sane ugu dambeysay xatooyada ay ku badnayd, laakiin dadka maxaan ku dhahay ku nool magaalada Jigjiga ay ilmada hoos duugayeen. Haatan waxaa dhacday in ma garanaysaa ninkii lagu magacaabi jiray Buurgaabo uu soo duubay muuqaal, annagana meeshan in badan aan ka sii dayno nidhi hay'adaha amnigu xataa way la shaqeeyaan.
Wuxuu soo fadhay
Waa markii ugu horreysay ee muuqaal maxaan ku dhahay qoladan ee amniga ee booliska dowlad deegaanka Soomaalida ay u ogolaadaan ma garanaysaa warbaahinta marka in baaritaan lagu sameeyo, dee qofkii ma garanaysaa la soo waxeeyo.
in baaritaan lagu sameeyo.
Waagii hore ayagoo muuqaalka hayo camera si ay duubtay bayna ku ogoleen xasadnimada yacni.
Dee howlaa jiray, howlaa jiray.
Ha marka maya hawlo kala jiro jiray ma ahayne, waxa weeyaan sideedaba Etoobiyadu waxba kama baxan. Nin walba wuxuu ka baqay in haddii muuqaalkan intuu baxo gabadhan la raadinayo ama ruuxan tuugee la raadinayo la baafiyo, in asaga dib maaragtay loo soo raaco. Marka sideedaba waxa weeyaan waa ha idaarin ku daari mahaye. Laakiin hadda maanta referal hospitalka qolada IT-ga maxaan ku dhahay u qaabilsan dhankaasi kaamirooyinka waxyaabaha u qaabilsan way soo bandhigeen, kadibna way u ogolaadeen. Waxaa loo diray sawiradii, London baa loo diray. Marka waa la soo cadeeyey naagtii oo maaragtay muuqaalkeedu si fiican baa loo soo maydhay. Hadda naagtii waa la garanaya. Marka waxaa naga xasuusinaa qof walba oo dowlad deegaanka Soomaalida u dhashay iyo qof walba oo ma garanaysaa dhibka uu ku dhacay in ma garanaysaa gabadhaasi loo helo tuugada ah ee ilmaha xadaysa, ilmaha xaday, ma garanaysaa si loo helo in ay Barnaamijka sheergareeyaan, inaguna sawirada meeshan baan ku baahin doonaa hadduu Rabbi idmo.
Arrinta dhibkan ku dhaco.
Marka waxa weeyaan si dowlad deegaanka Soomaalida ay uga badbaadaan dhibaatada weyn ee ku soo wajahan, sawirada hala sheergareeyo, meel walba hala gaadhsiiyo. Waxaan uga mahad celinaynaa gebi ahaanba.
Niyo arrintaa anigana waxaan ku darsanayaa, wax yar baan ku darsanayaa. Dadka ilmahan la xadayo hadda waxaa la shaacinayo ama dadku ay ku soo baraarugeen waa gabadha seexan weyday ee albaab kasta garaacday ee isbitaalka ilmaheeda laga qaatay, ma fahantay?
Ee laga duubay.
Laakiin waxaa daran carruur wiilasha yaryarka ee dugsiyada iyo iskuullada intay ka soo baxeen, 5 jirka, 7 jirka, 12 jirka la afduubanaya ee gaariyada xoogga lagu ridanayo ee dib daba loo arkeynin.
Ee dib dambe loo arkin.
Hadda maalin hore qiso waxaa arkayay uu Buurgaaba qudhigiisu nin uu wareysanayo, uu leeyahay wiilkayga 2 sanaan waayey, waan ka samray.
Haye. Haye.
Kadib cunugii isagaa iska yimid, dad baa haysto xoolo, dad baa intay iska qaateen ee xoolo soo raacay. Markuu soo weynaado wuxuu ogaaday dadkan inaan dhalin ayna barnaamijkan uu ilmahan uu meesha uuna isagu joogin, uu halkaa ku dhashay, soo aqalaysa isagoo 5 jira uu joogi jiray Jigjiga, halkaa uu ku noolaan jiray. Kadib dad iyuu u warramay oo isaga wareystay inuu uu la soo ogaaday abtirkiisii aabihii, inuu aabihii wiil ka maqnaan jiray la soo ogaaday. Marka dadkan hadda ninkan Buurgaab u warramay dhahay cunugayga 2 sano ka hor baan ka samray, maantana Ilaahay baa isagoo iska socdo keenay. Barnaamijkaaba lama ogeyn sooma, ninkaas wiilkiis inuu maqan lama ogeyn, ayar baa candhuuf dib u liqay. Marka waxaa jirta dhalinyaro maalin wax loo raadsado.
Dadku inayna fahansaneen habka wax loo habka markuu ilmuhu ka dhumo inay qaliyaan oo warbaahinta dulta hor tagaan.
Ay warbaahin dul tagaan. Marka cunugii waa la waayey, xaafadaha deriskaa la weydiiyey, markii la waayo waa la iska aamusi. Marka maalin kasta ilmo la guraa jira oon la ogeyn oo la sii daabulay oo buuraleydu ay daabulayso, kambaniye laga gadaya ilmaha beerkooda yaa dad duquubay laga gataa, lama garanay. Xaaladdu aad bay u adag tahay. Barnaamijkan waa intuu Mustafa Maxamed Cumar dowladdiisa ay jirtay waay. Waqtigii dowladdii Cabdi Ilay dowladdu waxay ahayd inkaar qabta oo dictator ah, laakiin waxay ku fiicnayd dadku way leyn jirtay, way xumaytaa in cidna lagu garaabi maayo. Laakiin barnaamijkan ilmahan la xadaya kama suurtageli jirin, macquul maba ahaynba, sababtoo tahay ninka xuduudka ka soo galaya ama qoomiyad Etoobiyaan ha noqdo ama Soomaali ha noqdo, lafihiisa hadduu deegaanka kala baxa isagoo nabada ayuu sujuudi jiro, dhulka wejiga saari jiray, weli Ilaahay meesha ka soo nabad celiyey.
Nafsi nafsi bay ahayd.
Laakiin gaari layska wato oo raaxa oo ciyaal buudka ku jiraan, ilmo yar afka laga wada xiray oon qayliyi karin, oo haddana jagjoonadii iyo meelihii baaritaanka aan la marin oo la baarayn, ka arka ar ufa oo nin axmaaraa wata, ciidanka booliska way ka cabsanayaanba, lamama hadlayaanba. Gaari Jigjig ka soo baxay, Qabdaar, Dhagax Buur ilaa Godob ka iman.
Maya, kama cabsoonayaano, cabsi ma taalee ee waxaa weeye lacagay qaataan. Midda labaad, ishoodu maba qabataba buuraleyda.
Ma qabata Soomaaligu may bursanayaan.
Ha, Soomaaligun bay cayrsanoo futada farta ka gelinaya, laakiin qolyahan kale ee kama cabsoonayaanoo hadday damcaan waxa weeye buudka la dulmariye.
Ha.
Ee buudka la dulmariye hadday damcaan, ee laakiin ishoodu qabanba mayso Itoobiyaanka inay tooga yihiin oo maxaan ku dhahay amniga ay balaa ay dhibaato ku yihiin oo ay wada musuq yihiin oo ay wada ay dhala yihiin, maba aaminsanaba maxaan ku dhahay qoladan amniga.
May de see ku dhacday baaritaanku? Dowladdu sida system bay leedahay. Ciidamadii wax baari jiray waagii hore ee wax saa u kala tuuri jiray ee dadka ilaa furtada farta ka geli jiray xaggee aadeen?
Way uun joogaan ee midhaale hadda waan la howlgelinin. Bal haddaan ku soconno xisbiga maxaan ku dhahay Cadaaladda Sinaanta wuu hadlay, dowlad deegaanka maxaa ka jira ugu dambeeya iyada?
Inuu xisbigaasu saacadihii la soo dhaafay miidiyaha aad buu u qabsaday, aad buu u qayleeyaa. Xisbiga guddoomiyihiisa iyo saraakiil sarsare oo ka mid ah ayaa warbaahinta la hadlay. Waxay sheegayaan maamulka dowlad deegaanka Soomaalida inuu ka daran yahay maamulka Cabdilay.
Ko.
Waxay dhaheen deegaanka waan u soo joognay, mucaarad baan ahaan jiray, qurbahana waan joogi jiray, dalka dibadiisana waan ka howlgeli jiray, laakiin dhacdooyinka maalmaha ka dhacaya deegaanka annagu dowladda Cabdi wax aanaa ka maqal ama na ku arag ayaan deegaanka ku aragnay dheheen. Inkastoyna barnaamijyada waaweyn ee dowladda ku eedeeyeen ayna si toosa u soo bandhigin, waxyaabaha ay soo bandhigeen waxaa ka mid ah in ay sheegeen ciidamadii Liyu Booliska oo horey la yiri boolis bay noqdeen dharka laga dhigay, inay waqtigii Liyu Booliskan iyo maanta oo magac boolis ay wataan inay hadda ka dhibaato badan yihiin. Waxay sheegeen deegaana aada u tiro badan oo dowlad deegaanka Soomaalida inay beelo hub layskugu dhiibay oo qabiilo islaayeen oo ciidamada mas'uulka aheen oo ciidamadu beelo aan hub lahayn isa ayagoo cadeyman soo bandhigaynaa bay leeyihiin, dad aan hubaysan ay Liyu ay hub u geeyeen oo ay dheheen hubka qaata in barnaamij ku fuliya qorshaysan oo dowladda ka yimid. Waa si eedaha ay dowladda u jeedinayaan waay inay beelo islaayeen, beelihii markii la wareystay oo dhaqameedka la wareystana inay hubka dowladda xaggeeda ka yimid dadka lagu laayay. Waxay sheegeen inay saraakiishan Liyu Booliska ciidamadu ay afduub baryahan wadaan beelo gaar ah oo marka ayna magac dhibin, ayagana la afduubayo oo dowlad deegaanka u dhashay in la afduubayo, inay beelo ayagana la qaxinayo oo dhulkooda laga saarayo oo la kala cayrinayo oo cabsi weyn la gelinayo si ay deegaanka uga guuraan. Marka dowladda waxay ku eedeeyeen in ay mas'uuliyaddeeda gudan weyday, ayagoo ugu baaqa uu guddoomiye anagoo guddoomiyihii xisbigaas ah ama xisbiga Cadaaladda iyo Midnimada Dowladda federaalka waxaan diray inayna soo farageliso. Marka waxa lasoo faragelinaya uu sheegayaan garan waay. Marka ninku danta uu leeyahay, ninkan guddoomiyaha sheeganaya, ma dowladda wuxuu leeyahay lasoo farageliyo maamulkan ama dowladdaba hala dumiyo oo hana lasoo kala gaalay intaana isdagaalin, mise dowladda ha lala xisaabtamo oo barnaamijyada ay ciidamada ku fulinayso dowladdu waxa ka ogaatay muu leeyahay. Waxyaalaha uu ka sheekeeyey waxaa weye, wuxuu yidhi in deegaana xuduudda Soomaaliya dhaca oo gobolka Afdheer ah in ay dad Liyu Boolisku ay afduubeen ay magaalada ku xidheen. Markay afduubeen ay u dacwoodeen ciidamo federaal oo gobolka Oromiya, kuwii Soomaalida inta isku aamin waayeen iyo kuwii deegaanka Soomaalida ka shaqeynayay intay aamin waayeen, kuwo Oromiya, nin korneyl oo Oromiya jooga inay u dacwoodeen. Dee waaba khalad soomo inaad dhulkaada dhulaan u dacwooto, ayagaba dambiilayaala kuwaas.
Waa taasi horta ugu khaldan yihiin.
Taa way ku khaldan yihiin.
Orama maxay ka dooni?
Oromo maxay ka dan yihiin? Dee ninkaas muwaadinba maa mugtahay.
Maya, in la in la karbaashay bay mudan yihiinba.
Nin sidiisaba askarigiisii iyo taliyihiisii iyo maamulkiisii iyo guddoomiyihiisii iyo dowladdiisii u dacwoon waay oo maamul Oromiyaada, anu waxaa malaya si fiican loo kululeeyo.
In la karbaashuu mudan yahay boqoladaas, waa gartay.
Marka barnaamijka kuma taageerayno dowladda, anagu khalad kuma taageerayno. Dowladdu waa inay dadka u sinaato, dadka Soomaaliyeed ka xuduud ka xuduud waa isku mid, waa in loo cadaalad falo.
Waa dad Soomaaliyeed wey.
Waa dad Soomaali ah. Ruuxa Soomaaliga hadduu kolba gudaha deegaanka uu degan yahay, deegaanna uu ku leeyahay, xaq buu u leeyahay inuu barnaamijka ka Jigjiga ku nool, ka madaxtooyada geeskeeda degan inay isku xuquuq noqdaan. Kii kale muwaadin ee Soomaaliya xuduudaha kasoo gala ama daaqsin ku yimidna, asna waa in loo cadaalad falo, martigelinimadiisa lagu xushmeeyo. Marka barnaamijkaas waa saas.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay Shido. Waan iska soo gabagabeyneynaa barnaamijkeena daawadayaal, xaaladihii ugu dambeeyey ee deegaanka Amxaarada iyo gebi ahaanba dalka Etoobiya. Hadduu Rabbi idmo, dib baynu ka faalloon doonaa oo warkeena dambe ayaynu kusoo qaadan doonaa hadduu Ilaahay yidhaahdo. Barnaamijka sii shargareeya, saaxiibadiina la wadaaga si uu meel fog u gaadho. Waad ku mahadsantihiin sida aad maalin walba noogu taxan tihiin. Aad iyo aad baan idinku mahad celinaynaa. Xubinteena faaqidaadana maanta imaha ayaynu kusoo gabagabaynaynaa. Intaan dib dambe u kulmi doonana midkan mid lamidana, waxaan idinkaga teganaa amaana Alla.